Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalka idaafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona daawadayaal waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka furmay shir dib loogu eegayo amniga magaalada Gaalkacyo halkii sane ee lasoo dhaafay. Taliya ku-xigeenka booliiska Galmudug oo wehelinaya taliyayaasha degmooyinka Galmudug oo shalay gaaray Caabud Waaq ayaa maanta waxa ay booqdeen saldhigga maxkamadda degmada Caabud Waaqa. Iskuulka SYL ee magaalada Gaalkacyo ayaa kaalmo raashin waxa ay gaarsiiyeen dadka danyarta ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha golaha shacabka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hor imid kala diridii guddiga maaliyadda. Akhbaaraadka caalamka ee warkana daawadayaal waxaa ka mid ah hay-adda MSF ayaa waxay soo afjartay qorshihii muhaajiriinta ee badda ay uga badbaadin jirtay. Daawadayaal, u diyaar garoowa qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aad la socotaan.